Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelinayaan Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirada iyo agaasimayaasha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray manhajka wadaniga ah ee loogu talagalay dugsiyada sare dalka. Madaxweynaha ayaa manhajka ku furay dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho oo ardayda wax ku bartaan ugu qeybiyey buugaagta manhajka, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay ka miro dhaliyaan higsigooda qofeed iyo tacabka dowladda iyo qoysaskooda ay ku bixinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajka ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubaro Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahda qalileyda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa muujiyey muhiimadda manhaj midaysan iyo waxbarasho tayo leh ay u leeyihiin kobcinta garaadka iyo garashada jiilka soo kacaya, taasoo aasaas u ah horumarinta dalka iyo dadka.
Nasiib inaan daahfurno barnaamijka dugsiga sare runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda.
Dhankiisa, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay sida ay dowladda uga go'an tahay dib u soo noolaynta mideynta waxbarashada, nidaamka waxbarashada iyo in la kordhiyey maadooyinka dugsiga sare lana gaarsiiyey 13 maado.
Madaxweyne, haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinnay, juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay. Dad badan ayaa ku howlanaay oo kulligood Soomaali ah. Manhajka ku hor yaallo gacan shisheeye kuma jirto. Waa 13 buug. Waxaa ku soo kordhay maadooyin cusub. Waxaa kale oo kuwii hore uga duwan yahay in saddex luqadood manhajka ku qoran yahay. Iskoolkii raba inuu Ingiriis ku dhigo, Ingiriisi buwaagti ayagoo ku qoran ay helayan. Hadday rabaan inay af Carabi ku dhigaan, iyadoo af Carabi ku qoran ay helayan. Annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in af Soomaali lagu dhigo.
Maantay waxaa sharaf weyn noo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxdii waxbarashada, bahda waxbarashada dhammaantood ay halkan u joogaan daahfurka manhajka Soomaaliga ah. Arrintaas waa arrin farxad leh ee dhiirigelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada.
Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.